Oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ayaa waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qiib ka mid ah baan dowlad gaari u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso, oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu naxay, ugu xunnahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baa.